Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anuu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaada dastuurka, dastuur in la dhameeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn hadda hawlihii lagu jirayna.
Senator Sareeda, baarlamaanka ka fadhiiso. Mooshinka wuu yaallaa, go'aankiisana golaha iskale labada aqal oo go'aanka gaari doono. Mooshinka ku saabsan idinka aad keenteen oo xildhibaanada badi ay idin saxiixeen, dooddiisa waa geli doonaa, laakiin hadda doodda maanta socota ha dhexgelin. Senator Sareeda, fadhiiso. Xildhibaanada kale ee golaha shacabka ah ee tataagan ha fadhiistaan.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday qorshaha dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, buuq hareeyey kulankii baarlamaanka ee maanta, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo mucaaradka la sabtay kana soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diiday qorshaha dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, iyagoo si cad u sheegay intaasay noqonayso mid dalkan Soomaaliya halis gelin karta. Waxaa sii xoogeystay meel xasaasina hadda maraysa doodda dastuurka Soomaaliya oo hadda cutubka afraad gebagabo la marsiinayay doodiisa, taasoo ka hor inta aan la fasixin labada gole ee baarlamaanka la meel marin doono. Waxayna hadda wararku sheegayaan in inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay si weyn uga soo horjeesteen damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan dastuurka Soomaaliya iyo qodobada qaarkood ee wax laga bedelayo oo la aaminsan yahay in saameyn ay ku yeelan karto geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah ay hadda u midoobeen dowladda madaxweyne Xasan, taasoo ay qorsheynayaan in maalinta codaynta dastuurka ay diidaan oo codka aqlabiyadda ah la siinin damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso in gebi ahaan ay ku beddesho haykalka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo nidaam dastuur oo u muuqda in dalkan uu horseedi karo burbur iyo baaba. Sidoo kale xildhibaano ka hadlay kulankii maanta labada aqal ay ku yeesheen Muqdisho ayaa doodo xasaasi ah oo maangal ah meesha ka sheegay, waxayna ku baaqeen in dalkan la gelin halis kale oo siyaasadeed, dibna loo dhigo wax walba oo dastuur ku salaysan inta laga helayo heshiis bulsho oo dhammaystiran oo lagu meelmariyo dastuurka dalkii dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu iska indhatirayo hadallada iyo doodaha ka imaanaya mucaaradka, si la mid ah sidii isaga shalay loogu dhegnaa, waxaana taas beddelkeeda uu dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha dastuurka wax looga beddelayo iyo hanaanka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Haddaba kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen Villa Hargeysa waxaa hareeyey buuq xooggan, taasoo inta badan diiradda lagu saarayey waxyaabaha xadgudubka lagu sameynayo dastuurka iyo qodobada xasaasiga ee ku jira cutubkan afraad oo hadda u muuqda inuu yahay kan xasaasiyadda ugu weyn ka abuuray dalkan Soomaaliyeed. Doodda waxgudubka dastuurka ayaa weli ka socota baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo maraysa meel xasaasi ah xilli ay si adag uga biyo diideen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka maanta oo ahaa midkii 26aad ee labada gole ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyada oo ay ku weheliyeen ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timcadde. Ajendaha kulanka ayaa ahaa sii wadista kadoodista cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxa koowaad matalaadda shacabka iyo sidoo kale madaxa labaad oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Xildhibaanada iyo senatarada waxa ay doodo adag iyo su'aalo geliyeen qodobada koowaad iyo labaad ee cutubka afraad oo la xiriira doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Dooda madaxyada saddexaad iyo afraad ee gunaanadka u ah cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa sii socon doona, iyada oo maalinta berito ah oo talaadana uu jiro kulanka golaha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow oo soo xiray kulankii maanta.
Dooda wax kabeddelka dastuurka oo maalmihii dambe ka socotay baarlamaanka ayaa waxaa meel adag iska taagay madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Sidoo kale kulanka maanta ee xildhibaanada ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho dood weyn ay ka keeneen qorshaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado. Qaarkood ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay wadaan dastuur bedelid oo aysan ahayn dastuur dhammaystir ma kala fiiriyo qodobada lagu soo daray dastuurka iyo kuwii hore ee laga saaray, taasoo ah farqiga ay hadda ay kala taagan yihiin xildhibaanada iyo madaxtooyada oo ku aadan in dastuur dhammaystir ah meesha uusan oolin, balse meeshay taallo dastuur bedelis wax u eg, taasoo ah waxay iska diideen mucaaradka Farmaajo iyo Shariif ay ugu horeeyaan. Cutubka afraad ayaa hadda heer gabagaba maraya, waxaana la filayaa in inta aan aysan dhammaan 10-ka hore ee bishan Ramadaan ee lasoo gabagabeeyo dooda, dabadeedna xildhibaanadu ay u codeeyaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, waana afarta cutub ee dooda ugu xasaasisan ee ka taagan tahay, taasoo hadda u muuqata in Xasan uu damiciisa meel marsanayo isagoo iska indhatiraya dhammaan handadaadada iyo hadallada uga imaanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo la fahamsan yahay in saameyn guud ay ku yeelan karto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay weli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkeysanayso wax ka beddelka ay rabto si uu dhaqangal u noqdo, taas oo hadda la iska indhatirayo doodaha maangalka ah ee ka imaanaya mucaaradka iyo aragtidooda ku aadan dastuurka oo loo diiday in talo iyo fikir intaba ay ku yeeshaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatiro doodaha maangalka ah ee ka imaanaya mucaaradka iyo Puntland, ay noqon karto mid dalkan u horseeda qallaasa siyaasadeed iyo gacanka hadal sababi kara in dowladnimada curdunka ah ay dunto mar kale. Waxaana Madaxweyne Xasan cod dheer loogu sheegay in wax badan uu xeeriyo, dibna uu eego waxyaabihii laga soo gudbay dalkeennan ee xilliyadii adkaa ee burburka dowladnimo, maantana mar kale Soomaali aysan dib u laaban karin oo ay qasab tahay in wax walba laga wada heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya mucaaradkii ugu xoogganaa abid, waxaana isha lagu wada hayaa dood dastuurka ee baarlamaanka ay hadda wadaan, taas oo xitaa dacwad la gaarsiiyey saaxiibada caalamka oo Madaxweyne Xasan kala hadlay in dib u dhigo ka doodista dastuurka iyo meelmarintiisa, haddii kale ay ka dhalan karto arrin aan la mahdin doonin oo cawaaqib xumo weyn u keeni karta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda mucaaradka la sabtay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe uu ka dhuumanayay hogaaminta kulamada labada gole ee dastuurka looga hadlayo, taasoo mar kale ku muujinayso in isbeddel weyn uu ku yimid hanaankii Aadan Madoobe ee Villa Soomaaliya ku taageerayay damaca guracan ee dastuur aan heshiis lagu ahayn. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo wax badan xeerinaya ayaa hadda la sheegay inuu bedelay dhammaan hafiirkiisa siyaasadeed iyo taageeradii waalida ahayd ee uu hayay Villa Soomaaliya, oo hadda ay u muuqato in weji kale ciyaarta uu yeelayo. Aadan Madoobe ayaa isagu laga soo xigtay: ma ansixin doono mana ka shaqayn doono wax dalkeenna duminaya, waa qasab in dib loogu celiyo xukuumadda dastuurkan oo la soo geliyo heshiis bulsho. Waxaana la sheegay in Aadan Madoobe uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo aadan qorshe ah in dib u eegista dastuurka dib loo dhigo ilaa iyo inta laga keenayo heshiis bulsho oo dhammaystiran dastuurkan lagu meelmarinayo. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya way sii adkaanaysaa, waxayna hadda u muuqataa in geed dheer ay sii fuulayaan wax walba oo ku jira xalka Soomaaliyeed, nin kastana waxa isaga u gaarka ah ayuu tumanayaa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.